Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaan inii salaamayaa si kal iyo laaba. Bacda salaan, it is what it is, you already know. Waxaynu, ma garanaysaay, si toosa u gudagelaynaa su'aalihii layna soo weydiiyey. Su'aalaha layna soo weydiiyey waxaynu ku bilaabaynaa.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kafiyay adduunyada koobkaad u sidataa.
Qof ay ugu qoran tahay JB9MU1 of 2R, hayay, wuxuu dhahay: "Saaxiib, aniga hal su'aal ayaan qabaa. Gudaha ma la iska dhiibi karaa haddaan airport-ka soo dhaafo?" Wuxuu ka wadaa, yacni, Australia markuu qofku haddii intaan soo galo ma iska dhiibi karaa? Haa, waa iska dhiibi karaa, magangelyo waa weydiisan kadhaa, laakiin sheekada aa isku dhiibtid bay ku xidhan tahay. Haddii sheeko ay u maleeyaan inaysan run ahayn ay aada isku dhiibtid, waxaa laga yaabaa inay ku celiyaan. Laakiin haddaad isku dhiibtid oo sheegatid sheeko, ma garanaysaa, soo jiidasho leh, cabsi cabsideeda leh, dhibaatooyin aad ka tabanaysid ama aad dhahaysid in, ma garanaysaa, laydilaa suurtagala, yes, waa kuu suurtagelaysa. Comment-igaas halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu u gudagelaynaa comment-iga xiga. War meeshaan ma galnaa? Bal horta meeshaan maxaa ka socda? Bal intayna waxaanba u gelagelin. Hayaay, stadium-kan keligay baa maanta iskaga baashaalay. Stadium-kan sooma jeedid? Keligay buu ii kala xiran yahay stadium-kan. Yeah. Yo, where is the players? They didn't come yet. Hi there. How are you? Marka meeshaana maanta iska baashaalayaa, dhallinyara ay dhahday. Qofka xiga wuxuu dhahay: "Saaxiib, qofka sharci yar ama travel document Spain." Waa Maxamed Sugule, ninkaa horeyna su-aaluu inoo soo weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, qofka sharciga yar ama travel document Spain haysta ka waran, fiisa shaqo Australia ma ku imaan karaa oo ma ka shaqaysan karaa?" Maxamed Sugule, waxaynu leenahay yes. Halakanna waa kuu soo dhigayaa. Qofka sharciga Spain haysta wuu imaan karaa, wuuna ka shaqaysan karaa. Haddaynu fiirino halkanay soo saaraynaa. Waxay dhaheen Spanish citizen can utilize the working holiday visa program to travel to Australia and work occasionally or temporarily. This visa is designed for individual age between 18 and 30, enabling them to stay in the country for up to 12 months while working. Haddaynu af Soomaaliyeyno, waxay leedahay, yacni, qofku sharciga Isbaanishka haysta wuu imaan karaa Australia asagoo ku imaanaya waxa la dhaho working visa program oo Australia iyo Spain ka dhexeeya. Kadib qofku wuxuu joogi karaa 12 bilood isagoo markaa shaqaynaya. Taasna halkaasay kaga tegaynaa, waa yes. Laakiin la soco, waa sharciga citizen bay dheheen, ma aha sharciga yar. Soo inaad xaggaaga ka ogaatid baan kugula talin lahaa.
Waxay ka qabaan. Su-aasha xigta haddaynu u guda galno, qofkan kale wuxuu dhahay maalmaha, waa Cumar Ayaale Maxamed, wuxuu dhahay: maalmaha weekendiga ma la shaqayn karaa Australia? Maalmaha weekendiga haa, waa la shaqeeyaa. Australia maalmaha weekendiga waa la shaqeeyaa, walow aan dhihi karo 90% kambaniyadu waa xiran yihiin maadaama ay weekendi tahay. 10% ama 15%-ka soo haray baa shaqeeya. Australia waxay ku fiican tahay weekend haddii lagu jiro oo aad shaqaysid, lacagtaada haddii sida normalka ah $24 lagu pay garaynayo, lacagta ugu yar oo la is pay gareeyo, haddii lagu pay garaynayo $24, waxaa lagu pay garaynayaa $24 markay ugu yadhahay. Haddaa weekendiga shaqaysta 48, 49 ilaa 40, yacni lacagtu double bay noqonaysaa. Weekendiga qofkii shaqaynaya lacagtu waa inay double noqoto. Soo dadku waxay sameeyaan 5 berina kambani bay ka shaqeeyaan, weekendigana labada beri, Sabtidii Axaddana, kambani bay u shaqeeyaan oo lacag badan saa ku qabtaan wiiggii toddobada beri. Commentigaas Cumar Anyaalana waa ka tegaynaa. Waxaynu u guda gelaynaa qofka saddexaad. Asna magac saasa uguma qorna, TU3F wax saasa ugu qoran. Wuxuu dhahay: saaxiib, mushahaarka bishii iyo sanadkii ba ku soo dar. Okay, yacni saan muuqaalkan haddaba ugu sheegay ama muuqaalkii ka horreeyay ugu sheegay, lacagta ugu yar lagu shaqeeyo waa $24 saacaddii. Taa micnaheedu ma waxay tahay qof walba intaas ku shaqeeyaa? May. Dad baa saacaddii $40 ku shaqeeya, dad baa saacaddii $50 ku shaqeeya, dad baa saacaddii $28 ku shaqeeya, dad baa $24 ku shaqeeya, dad baa 27 ku shaqeeya. So haddii aad asbuucii tusaale ahaan shaqayso 38 saacadood oo aad saacaddii qaadanaysid $38 iska dheh, wiiggii baa waxaa shaqaysay 38 saacadood, asbuuciina waxaa shaqaysay 38 saacadood. Asbuucii intaa shaqaynaysay isku celcelis waxay noqdeen 38 saacadood. Wiiggii si easy waxaa shaqaynaysaa 1500 ilaa 1600. Taxationku markuu kaa go'o 300, 200 ay kaa go'do, 1200 baa akoonku ugu soo dhici karaya. 1200 haddaynu bishii u bedelno, dee waxaan dhihi karaynaa waa lacag 5000 oo dollar ah oo dollarka Australia ah. Sanad haddaynu u bedelno waxay noqonaysaa lacag 90,000 meelahaas. Walow aan kuu sheegay saacaduhu qof walba qaab inuu ku shaqeeyo. Marka anigu waxaan kuu soo qaaday tusaale ahaan qof 38 saacadood asbuucii shaqeeyey oo $38 la pay gareeyo. Easy qofkaas bishii 5000 waa samayn karaa, sanadkiina 90,000 buu samayn karaa, oo haddee uu 5 beri keliya shaqaynayay, Sabtidii Axadda aysan ku jirin. Sabtidii Axadda hadduu kusii daro, maybe 120, 130, 150,000 inuu sanadkii samayn karo. Ninkaas halkaasaynu kaga tegaynaa isagana. Su-aasha kale oo layna soo weydiiyey waa Axmed Maxamuud. Wuxuu dhahay: assalaamu calaykum Mawliid, aad baan kuu salaamayaa. Marka la ii dacwoonaayo, Indunuusiya iyo Maleeshiya keebaa dhaqso laga bixi karaa? Tan kale Mawlido, waddanka Papua New Guinea maxaa xog ka haysaa? Waxa uu u dhow yahay Australia? Ma lagu soo dhowaan karaa mise UN ma loo imaan karaa waddankaas? Waa laba su'aaladood. Indunuusiya iyo Maleeshiya Kuma dhaqso laga bixi karayaa Papua New Guinea? Maxaa xog ka haysaa? UN waddankaas ma leeyahay camal? Okay, su-aasha ugu horreysa oo Malaysia iyo Indonesia haddaynu si dhaqsaa uga jawaabno, aniga my experiencegayga, maadaama aan ka soo baxay Malaysia, waxaan kugula talin lahaa Malaysia. Sabab haddaan kugu raaciyo, Malaysia iyo Indonesia markii anke Soomaalida loo eego, Soomaalida ugu badan 4tii 5tii sano ugu dambeysay ama 10kii sano ugu dambeeyeyba iska dheh, easy waxaan dhihi karaa 5000 oo qof oo Soomaaliya ka soo galay oo looga soo dacwooday Malaysia baa Australia jooga, laakiin Indonesia numberku waa yaryahay. Tan labaad, Indonesia Malaysia markii la isu barbar dhigo, Soomaalida ugu badan Malaysia joogtaa. Tan saddexaad, Indonesia iyo Malaysia populationka markii loo fiiriyo, Indonesia ma 400 oo milyan meelaha miya, wax saasa? Marka meelba meesha ay ka population badan tahay, markay dacwadaha iyo waxa aynu ka hadlayno, dee dabcan way ka jam badan tahay oo way ka mashquul iyo busy badan tahay. Migrationkiiba waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo qof inuu applicationkoodu yaallo. Marka tala ahaan iyo maadaama anugu aan ka soo baxay iyo maadaama dad badatoo ka soo baxay aan arkay iyo maadaama Soomaalidu ay ku badan tahay, maadaama populationku kala badan yahay, anigu waxaan kugula talin lahaa oo u codayn lahaa Malaysia. Su-aasha labaad oo ah Papua New Guinea ma leedahay qaxooti ahaan ma loo dhiibi karaa? Wax xooga maxaa ka haysaa? Horta Papua New Guinea baaritaan yaraan ku sameeyey. Baaritaanka aan ku sameeyey waxaa ii suurta gashay inaan ogaado halakan sida ku qoranoo aan kuu soo saari doono: UNHCR closed its office in Papua New Guinea 1996, but found it necessary to reopen in 2001 with deployment of one international staff member and the employment of two general service. So yes, UN way ka jirtaa meesha oo officekeeda 1996 baa la xiray, haddana 2001kii baa gadaal loo furay. Hadda ma ku nool yihiin dad refugees ah? Papua New Guinea host some 19,800 asylum seekers. Ayadana halkan aan soo saarayna waqti xaadirkan la taagan yahay ama xilliyadii lasoo dhaafay. Waqti xaadirkan micnaheeda maaha, laakiin waqti xaadirkan iyo wixii lasoo dhaafayba dadka qaxooti ahaan iyo asylum seeker ahaanba u yimi 11,800 meelahaasay marayaan. So yes, UNHCR, UN-ka officekoodii meesha waa ka furan yahay. Sidoo kale qaxooti way haysaa. Ma qaadataa meesha kuma qorna, way qaadataa, laakiin way host garaysataa. Micnaheeda waxaa weeye way qaabishay maadaama officekii uu meesha ku yaalo. Taas halkaasaynu kaga tegaynaa. Wax su-aalo oo kale way dhammaadeen su'aalihii dhammaantiin. Wixii su'aalo laysoo weydiiyo waan ka soo jawaabayaa. Si kaliya laabaan dhammaantiin inii ka mahad celinayaa. Maanta meel halkan aan iska joogaayo, istaadiyoomyo iyo waxyaalo ay ka kala socdaan. Waxaan u malaynayaa weekendigan soo socda baa cayaar ka dhacaysaa. Waddankaan igu soo orod maaha. Halkaa fiiri, waxaas waa kaamira, wada kaamiro, meel baa lagaa daawanayaa. Haddaad halkan damacdid wax ka jabi ama wax ka samee, sakanaa lagula kacayaa, cirkaa laguu fiirinaya. Marka asxaabtayda, insha Allah dee mar kasta aniga sida aad wax ii soo weydiisaan waa ma garanaysaa, Waa ka soo jawaabayaa. Ama WhatsApp numberka ha noqoto aan idinku talagalay oo idinka inii soo sameeyey, ama ma garanaysaa ha noqoto YouTube-ka. Su-aalaha mar kasta insha Allah waa soo bandhigayaa. Dhallinyarta waa in aan, ma garanaysaa, wixii su'aale ah looga jawaabo insha Allah. Muuqaallo dhiirigelinana waa inoo soo samaynayaa. Waxaa macquula inaan kan ku xijiyo oo aan muuqaal dhiirigelina inoo ku soo tuuro. Marka insha Allah adduunka meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtaan, waxaan iniin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasac ah, in Ilaahay meeshaad joogtaan inuu ku nabadgeliyo, qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan dhammaantiin iniin rajaynayaa.
Kaalay, ii kaalay, kaalay, kaamil caashaqa hedhe kaalay.